Golaha mustaqbalkaa dhiyaay, golaha musuq maasuqa Soomaaliya dheh. Gola mustaqbal wax la yidhahda Soomaaliya kama jiraan. Soomaaliya wax ka jira dhan waxa waaye runtaasaa loo dhimanaa.
Hebelaa maqan, maamul goboleed hebelaa maqan, waxaaba hadda way wada joogaan. Doorashada looga hadlo, arrin dastuurka looga hadlo, inkastoo aanan qabin dastuurkaas in la dhamaystiro 12-ka ilaa haddeertaan oo jiitan waxaa waxaan jacmal meeluu ka dhamaada malaha.
Macnaa hadda Deni Axmedoobene Soomaali jeceyl iyo kalgacayl Soomaaliyeed iyo uma imaan, waayo Soomaaliya hadda ma bilaaban. Soomaaliya abeynada ra-iisul wasaare Xamse la doortay oo mucaarad bilaabay Deni, asoo diidan macnaha in Xamse laga dhiga ra-iisul wasaare, oo rabay macnaha in luuqas laga keeno xagga iyo Puntland laga keeno.
Dhimaya golaha mustaqbalkaa dhiyaay, golaha musuq maasuqa Soomaaliya dheh. Gola mustaqbal wax la yidhahda Soomaaliya kama jiraan. Soomaaliya wax ka jira dhan waxa waaye runtaasaa loo dhimanaa. Mafat macnaha golaha mustaqbalka yaa lagu ciyaarin magaca. Aniga dowladda waa mucaaradsanay, laakiin gola mustaqbal wax la yidhahda ma jiro. Shirkan wax ka soo baxayana wixii hore u arki jirtay waay. Waagaa yaraa ilaa ark waxaa la dhihi jiray shir mustaqbal Soomaaliyeed dhacayo. Ya maantana waa ujeedaa macnaha heerka aa taagan lahay. Shir mustaqbal markaa dhihina waxaa waaye shirka musuq maasuqa Soomaaliya waay. Waxaa leeyahay Ilaahay khayr ha noogu dhigo.
Maasanta waa ku dhawaad Degaan TV, magaceygu waa ku dar. Imaanshaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe waxaa waa guul, waa isleeyahay, oo waxayna ku imaadeen tanasul badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo sameeyey. Marka waxaa waa shirkan ay ka qayb galayaan. Horta hadday maqnaan lahaayeen shirkaan maba dhici lahayn. Marka inay imaadaan annaga waxaa waa guuleen. Horta magaalada magaaladoodii waaye, wax rashada kama jiro, waxay kama jiro. Inay imaadaanne annaga waxaa waaye daneen horta waxay dan inooga tahay shirkaasaa naga qabsoomi lahaa oo soo daba jiitama asiga laftirkiisa. Marka shirkaana lagu soo gagabeeyo qodobada ugu muhiimsan oo maxaalaha waddankaa dan u eh ha looga wada hadlaa dhihi lahaa. Inta la dhihi lahaa shirkaan hebelaa maqan, maamul goboleed hebelaa maqan, waxaaba hadda way wada joogaan. Doorashada ha looga hadlo, arrin dastuurka ha looga hadlo, inkastoo aanan qabin dastuurkaas in la dhamaystiro 12-ka ilaa haddeertaan oo jiitan waxaa waxaan jacmal meeluu ka dhamaada ma lahan. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed wax masiirkooda iyo dalkooda iyo damiirkooda qaadanayo in looga wada hadlo oona kasoo baxa rajeynaa guulna uu kusoo dhamaado. Weliba hadday villada ku qabsoontay, haddii Xalano ku qabsoonta, labadaba annaga waxaa waaye waxay noqonaya shirkaas inuu qabsoomo, waxa ku ay shacabka u cuntismana ay kasoo baxaan.
Inay muddo dhowr ah ama 3 sano iyo 1 sano iyo bilooyin oo Axmedoobe maqan yahay iyo 3 bilood magaalada Muqdisho, shacabka markaa ay reer Muqdisho iyo dowladda federaalka waxaa lagu macnay karaa uga dhigan tahay?
Walaa waa mahadsan tahay. Horta labadaas maamul goboleed waa labada maamul goboleed mar welibo oo magaaladan shir dowladdii maamul goboleedyada ka dhacay maqnaado waaye. Marka waxaa waaye imaanshahooda horta magaaladan labadooda ciyaal Xamar waaye. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa waaye reer Waaberi waaye, maqlaayo reer Warta Nabadda miyaa moodi howl wadaaga aad iyo aad. Marka waxaa waaye inay imaadaan magaaladoodii la imaado. Marka hore cabsida kaga jirtay ee haddeertaan usoo bareereen. Marka imaashihiina wax weyn ay nooga dhigan tahay in looga hadlo masiirkaas. Adinkana shacab Soomaaliyeed waa matashiin, ogaada shacabkaas eedadan badarka ayaa laga qabin laa dhihi lahaa.
Is leedahay shirka marka aragti iyo heshiis gaari doonaan, madmadowga dhex jira oo ka bixi doonaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Soomaaliya waxaa ka jira inta badan fooda leh. Axmedoobe macnaha waa qaraabada shalay ilaa haddana waa qaraabada. Meeshaani dan Soomaaliyeed maba taalbo, waxaa taalo dan qoyseed. Nin walba wuxuu u dagaalamaa qoyskiisa soo wax u raadinaya. Sababta waxaa waaye shalay markii Imaaraadka ay joogeen Denina la heli meen, Axmedoobena ma heleen. Laakiin maanta markii Imaaraadka la buriyey, Deni Axmedoobe see lagu helay? Waxaa lagu helay duruufa imaatay, Imaaraadkaa baxay, dhaqaalihii Imaaraadka. Marka darteed, duruuftaas darteedaa keentay Deni Axmedoobe say dhaqaale uga raadiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maahana Soomaali kalgacayl iyo Soomaali jacayl iyo waxaas boojala. Soomaaliya waxaa jecel shacabka, shacabkuna waa kubad. Kubaddu marka khiyaar ma laha, marba intaa loo darbeeya, marna intaa loo darbeeya. Soomaaliya marka barnaamij qabyaalada lahaa ee lasoo dhexgeliyey waa lagu safgareeyey. Ayu shay qof walba waxay aaminsan tahay sargaalka dowladda uu shaqeeyo ama xildhibaanka dowladda ka eh, markii oo sargaalka la cuno dowladda inay xun tahay. Markaa sheegaysa walaa dowladda ma jire hebelow shaqeeyahay oo fulaan ahay aabo la cunay, muxuuna ku qayliyaa? Marka inuu beeshiisa meesha ay ka qaraabato loo rabaa. Soomaaliyana beel maahan, waa dowlad. Marka Deni Axmedow waxa uu sheegaa shalay ay kaadheen magaalada Muqdisho haddaan maahan, hadda Dubay ma joogaan xaruntooda. Macnaha magaalada Muqdisho waxay u bedesheen Dubay u bedesheen ayaka Imaaraadka laga maamulayo. Maanta Imaaraadka waa la siiyey. Deni Axmedoobe duruuf Imaaraad la'aana keentay meeshaani, laakiin ayadoo saas ay tahay waa rag Soomaaliyeed.
Magaaladu waa magaaladoodii, khiyaaray u leeyihiin, waa xor. Ayakaa marka waxaa laga rabaa sidee isku fahmi doonaan Xasan Sheekh iyo Deni Axmedoobe? Ma isfahmi karaan, waa isku fahmi karin. Axmedoobe wuxuu diidan yahay Xasan inuu waqti ku darsado, haddana asiga Axmedoobe asaa iska joogo meel. Shayga adiga aa ku nooshahay see u diiday? Nidaam adiga aada rabtid inaad ku joogtid. Haddana mid kale in muddo kororsi la sameeyo, see Axmedoobe looga tashaa? Axmedoobe asaa muddo kororsi ku joogo. Soomaali macnaa marka xaqiiqada iskuma sheegto. Meeshaan dhaqaalayaal magaaladani maras bakaara oo wuxuu u yahay siyaasiyiinta way ka qaraabtaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed wax macnaa iyo muhiimad uu leeyahay ma leh. Waxay u sheegaa marka dowladda Soomaaliya inay mas'uuliyadda rasmiga iyada ay leedahay. Hadda meesha lagu qabaa la sheegi karimo, ma filadaa lagu qabaa, ma gudaha elaboorka lagu qabaa, shirka maba lacagay meesha lagu qabaayo. Haddii filada lagu qaban waayo, shir Soomaaliyeed ma ahan, waa shir macnaha dowladaha caalamka ay wadeen ay Soomaali iskugu keeneen. Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya. Hadda laakiin magaalada Muqdisho laba villa ku taallo. Labada villana waxaa waaye Villa Soomaaliya, Villa Jaziira, Hotel Jaziira. Hadda hal sheekh doo Villa Soomaaliya kasoo baxataa, Villa Jaziira loo taga haddana Soomaaliya. Marka inta magaalada Muqdisho laba villa ay ku taallo, shacabka Soomaaliyeed dowladnimo ma arkaayo, waayo Villa Soomaaliya ninka kasoo baxabo wuxuu aadaa Villa Hotel Jaziira. Hadda Hotel Jaziira shalay waxaa jooga Xasan Sheekh, maanta waa madaxweynaha Soomaaliya.
Uga qayb geli doonaa gobol baa taalla. Dowladdu macal haddayna u aqoonsanayn in xurgufta ama maaragtay laga saaro meesha. Hadda maaha shir maamul goboleeda dhacaya, waa shir loo yeelay ama ay yimaadeen, goboshuna ay dhigtay, ayaguna ay codsadeen Puntland iyo Jubbaland iyo madasha wadatashiga qolada la dhaho ayala dhowaan soo baxay. Soomaaliyana kuma dhammayntaas, iyaga laftoodan Soomaaliya ku dhammayn, oo waa tiim Xamar ka soo jeeda oo aan badnayn, laba iyo saddexa, iyo tiim ka soo jeeda Puntland iyo tiim Jubbaland ka leeyahay. Marka lama oran karo madasha wadatashiga Soomaaliya, waa madasha saddex fakar oo isu yimid oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo madasha qayb ka mid a Xamara oo siyaasiyiina. Marka Soomaaliya kuma waadhamo, waa qayb ka mid a intaasi. Intii kale Soomaaliya iyo maamul goboleedyada keliba dibadday fadhiyaan. Marka ayaga in bay ku soo dhowaadaan dowladda la heshiisiiyo oo ay waxay tabanayaan ay ka dhammaadaan, ayana ay fahmaan dowladnimada wax ay leeyihiin iyo waxaan lahayn baa kala khaldan. Oo anigu marka dowlad gooniyaan ahay, macnaha ma socon karto oo dowladda Soomaaliya waddanka hogaamiso. Maamul goboleedka arrimaha gudaha ayaa loogu talagalay, international xukuma leh. Waxaana u rur sheegtay in kuwii caawin jiray ee Soomaaliya isku diri jiray, Imaaraadka oo kale, in la laabay, dowladda Soomaaliyana ay heshay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale caalami ah, oo maanta ay dowladda Soomaaliya xasanayso inay hesho maarata siyaasad lagu taageerayo xuduudda Soomaaliya meel kastaba in la xiro ama maaragtay ayaa lagu taageeraya. Marka meelay u baxaan ma jirto, waa inay dalkooda la heshiiyaan. Inta ayaa waxaa keenaysa in shirkaa loo dhigo. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay, sida aniga ila tahay ama ka muuqata, in ay dowladnimada Soomaaliya ay gaarsiiso heerkii loogu talagalay ee Soomaaliya, waddankuna uu noqdo dowlad